2 sannadood iyo siyaadaan sidaas daba sida. Bilba bil buu noo riixa. Wax allaala wuxuu ii kafeeya, waan ku dhintay, waan ku dul dhintay, anigoo bariiskaba dadka la cuno.
Qaar ka mid a dadka danyarta ee ku nool magaalada Hargeysa oo cabasho ka muujiyey dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa cabash islamarkaana sheegay inay ka cabanayaan maamulka dowladda hoose magaalada Hargeysa.
Annagoo dad masaakiinoo danyara ayaaba maxay toolay kaararkaa nala siiyey. Haddii nala siiyey, meeshii dhantii guud waa laga jaray.
2 sano weeyaan.
2 sano maanu sanadaha garan maayo. Waa la soo tusay, guddidayadii baa lasoo tusay. Haddii nala geyn lahaana maalinban ballan baa naloo qabanayay. Maanta ayuu nin buu noogu daraad nalala ballamay, Khalad Bilicda laydhaa. Ninkii Khalad Bilicdu wuxuu yidhi: "Wax aliya waxaan idii hayaa ma jirto, anuu bilicdaan hayn, dhulka shaqo kuma lihin." Niman waalwaalan bay noo direen. Aniga meel bay iga soo turan, misigtan iyo dhinacan ay xanuunaya, askartay dadka ku diraan. Waxaan ku ciil bay nagu gadhoodhiyeen. Maanta saa runtii bay noo sheegeen, wax aliya waxaan maayirkaas idii hayaa ma jirte, kadinka ka baxa baa layidhi.
Waxaanu ka cabanaynaa maayirka caasimadda Hargeysa ayaa noo harag jiidaya muddo iminka 4 sano ka badanba. Waxaanu leenahay 600 oo qoysna waanu nahay, shan qof oo guddiyaanu ahayn, shan kale ayaa lagu kordhiyay. Guddideedii baa la kaxeeyey xildhibaanadu, ninka la yaraa Minaada Weyrax, ninka la yaraahdo Jixo. Guddidii baa la kaxeeyey, meesha waa lasoo tusay, waa la taqabalsiiyey, waa la jarjaray baa la yidhi. Wax ka adigu dee la jarjarana maanu arkin welina. Cabashadeedii maalin walba markaan maadno berritoole haddaan aragno, wuu noo hanjabaya, dad waalan baa nagu dirayaa, wuxuu nagu dirayaa askartii, waana waxaan ku nala soo daadafeynaya, waana la soo erayaa. Markaanu meesha tagna waxaan leeyahay waxbaan idima hayno.
Oo xidhiidha.
Ka cabanayaa waxa weeyaan, anigu maxaan day laymana shaqeeyo, mana shaqaysto. Buul yaroo halka gulucdaa ku jira maayo kiro shaxaad ku bixin jiray, waan iska bixin kari waayey. Dhakhtarkaa dhabarkiisa halkaa muuqataan ayaan dhigtay rabadaantii saddexaad alaabta lay dhiga. Roob saqdhexe igu halkaa igu haya maca alaabtaydii rabadaantii saddexaad, ma garanaysaa? Halkaasuu igu soo baydho, igu soo leexiyo, alaabtiibu meeshii iiga raro, halkaan ku geeya. Waxaan haafadaan garanayo, halkaas ayuu duldhig waayahay. Waxoogaa kharashiisu iyo wuxuu dhahayaa ma biisho, abaarihii bay ahayd. Wuxuu yidhi: "Igu soo noqo, arrimaha gudaha igu kaalay." Wuxuu ii gudbiyey maayirka. Maayirka markuu ii gudbiyo yidhi: "Islaantaa waxna tar, meelay degtana sii." Sidii baanu balanbalayaa, kaarkaasuu i siiyey. Maxaan dad sidaa ugu farraqayo, kaadhadh siisiinayo ayuu igu dhex daray, waxna muu tarin kale. Maxaana sidii baanu balanbalayaa, bilba bil buu i riixa. Wuxuu yidhi: "Soo noqo intaad." Maxaan lambarkaasaan kaa soo garaacaya marka wax la rarayo. 2 sannadood iyo siyaadaan sidaas daba sidaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Hargeysa.